Xildhibaanada ka tirsan Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa war-saxaafadeed soo saareen ku cambaareeyey dib u dhaca ku yimid kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid aan sharci iyo dastuur waafaqsaneyn. Xildhibaanadan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inay ku guul diraysteen ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka, ayna horseedeen khilaaf siyaasadeed, musuq maasuq iyo kala qaybin bulsho. Sida lagu xusay war-saxaafadeedka, xildhibaanada wuxuu bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, beesha caalamka ugu baaqay inaysan aqoonsanayn natiijooyinka ka dhasha kala fadhiga toddobaad, islamarkaana cadaadis ku saaraan hoggaanka dowladda iyo baarlamaanka si loo ilaaliyo dastuurka iyo nidaamka dowladnimada ee dalka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in fashilka kala fadhiga toddobaad uu caddeyn u yahay in baarlamaanka Soomaaliyeed uusan ka shaqaynin danaha shacabka, ayna lama huraan tahay in la qaado tillaabooyin lagu badbaadinayo sharciga iyo dimuqraadiyadda dalka, ayaa sidoo kale lasii raaciyey war qoraal oo ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayaan darro ah in si la mid ah kala fadhigii lixaad ee ku dhammaaday waxqabad la'aan, kulamadii kala fadhigaasna badankooda ay u baaqdeen faragelin kaga imaanaysay guddoonka baarlamaanka iyo la'aanta fulinta. Haddana kala fadhigii toddobaad muddo bil ah uu weli uu xiran yahay sababa aan maangal ahayn. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ee u dhaartay ilaalinta dastuurka ay hormuud u yihiin jibinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, iyagoo diiday in isla xisaabtan kor joogteen iyo in baarlamaanka wax iska weydiiyo dhulboobka, musuqmaasuqa baahsan, ku tagrifalka awoodeed, burburinta federaalisimka, kala qaybinta bulshada, dagaalka khawaariijta, heshiisyada xad-dhaafka ah iyo lunsiga kheyraadka waddanka, islamarkaana baarlamaankii Soomaaliyeedna uu afduubnaado, howlgabna uu noqdo, ayaa sidoo kale lasii raaciyey warka ka soo baxay xildhibaanada. Maanta ayuu qorshe u ahaa in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddana waxaa lagu wargeliyey xildhibaanada in 29-ka bishan uu furmi doono, taas oo ah dib u dhac ku yimid kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.